Si fiican baa loo agaasimeyey, dadweynuhuna waa ka soo qayb galeen. Dhalinyaradii maraakiista ku jirtayna way yimaadeen oo jadiidiyadu meesha ku xareysatay ugu xirnaayeen. Waa maalin jimcaha weeye, dadkii waa soo fakadeen, dadkii shacabkii xaafadahana waa yimaadeen, ummaddana waa wargelino, ilaa Muqdisha laga yimi. Bannaan baana isku haysanaa markan. Shiikhoodii baana fadhiya iyo laba kaloo garba fadhida, garbaha ka fadhida. Maxaad nagu haystaan oo nagu gaalaysiisaan buu yidhi. Marka su-aashii halkaas ka bilaabeen. Qofa shahaadanaya aan nahay, waa tukanaa, nabigaan qirsannahay calayhi salaatu wasalaam, maxaad mushrikiin kufaara noogu sheegteen? Waxaan ku yidhi way caddahay, adinkuna waad ogtihiin, dadweynahana waan u sheegaya. Ninka Ilaahay u sharig yeelay camal waxba uma taro. Waa shahaadanaa iyo waa tukanaa iyo waxba uma tarayaan haddaad shirki ku jirto. Daliilkiina waa keenay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa ambiyadii ka warramay, hadday Alle u sharig yeeli lahaayeen camalka o dhan baa baabi'i lahaa. Waa ambiyadii Ilahay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Daauud iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas iyo ay ku jiraan, ayaa shirkiga camalkooda ku baaba'ay hadday sameeyaan. Nebi Maxamedna si khaas Alla wuxuu ugu yiri, lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho, camalkaaga wanaagsan o dhan baan tirtirayaaba Alla yidhi, kuwa khasaarana waad ka mid noqonaysaa. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Marka shirkigu camalka waa tirtiraa, waxba camalkiina ha tirsanina mar haddii shirki meesha yimid. Odayga Suufi Saciid wuxuu yidhi, anagu Ilah uma sharig yeelno, mana u yeerano yidhi Jiilaani, sina maba caabudnaba. Yani diintooda way ka been sheegaan markay dadweynaha soo hor fadhiistaan. War ma adinkaan oran baan ku idhi oo u yeeran, wixiina maagamud yaa Jiilaani, meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina daara daf yaa Jiilaani, adigaa libaaxon lagu legdayne, wixiina laacaliq yaa Jiilaani, miyaysaaf Soomaali ahayn? Dadweynihii waxay leeyihin, haa, waa la baryaa, waan ognahay. Islaamihii waaweynaa iyo habrihii ay ku shubi jireenba waxaan baa wada maqlaya. Jiilaani baad caabudeen, wadaadkaas qarnigii lixaad buu dhintay, Baqdaad buuna ku aasan yahay, warna kama hayo waxa halkan ka socda. Ummaddiina shirki baad diin uga dhigteen iyo kufri. Toobadkeena. Odaygii naxwuu la kala baxay, naxwuu aaday iyo maaragtay inuu ka hadlo faacil iyo mafcuul iyo adawaat shart. Naxwo iskuma haynaan aniga, naxwo iskuma haynaa, caqiidaan isku haynaa. Laa ilaaha ila Allah afka aad ka tiraahdeen baad ka been sheegteenoo ilaahyo badan baad caabudaan aan Alla ahayn. Odaygii waa ishayn waaye, wuxuu yidhi Jiilaani iyo Uweys laba weli weeyuu yidhi, walay awliye Ilaahay waayo dheh. Isagoo ka wada waan baryaynaa buu ka wadaa dabcan. Marka anigu awliye weeye iyo mahayo taa kama doodaynaa, Ilaahay baa yaqaan cidda awliye u ah. Maxaad u tuugtay? Maxaase munaaqibkana ugu qorateen? Munaaqibka hadda aad akhrisataan maxaa ku yaal? Kada alcarshiyu walkursiyu fii tayi qabdati. Wuu yaqaanaa odaygu, wuu ku xatreeyaa. Carshiga iyo kursiga Ilaahay gacantaydu ku jiraa, Jiilaani baa yiri baa tirahdeen, waanad ka qarisaana dadka uma fasirtaan. Waxaa kaloo tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi, yacni washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha, dhammaan waxaan arkaa samaawaadka iyo dushooda dhan baan arkaa. Waxaad tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waxaan mulkiyo iska leeyahay dhulka Ilaahay bari iyo galbeedba, haddii aan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsigaygaan ku tirtiraya. Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraanu ila bidacwati. Waxaan la joogay markii Nebi Ibraahim dabka lagu ridayey, dabkiina waxaa demiyeyba aniga dacwadeyda. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Jiilaan ma dhihina, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala. Nimada toobadkeena, mushrikiin baa tihiin baan ku yidhi. Ummaddiina waa lumiseen, adinkuna waa islumiseen. Waxaas majaas baa la yidhaahdaa iyay bilaabeen. Majaas maana xaqiiqatan buubu leeyahay Jiilaani baa adinka ka qortay. Malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Maxaa majaas ah? Ilbiriqs baan adduunyada ku baabiinayaa buu leeyahay. Muxuuse tari karaa Jiilaani? May maqlaa? 20 sanaan lahaa lama caabudi karo, waa addoon, aniga waxaa ii dhimo. Toobad keena nimayo, iska dhaaf waxaas. Maba loo dadweynihi baa dadweyne ma maqasheen Jiilaani in loo yeerto? Haa, akithnaa yaquud madad yaa Jiilaani soo lama dhaho, dadkaan ma dhahaan. Haa, ma ku been abuuranaya.